Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Cabdinaasir Buni, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga UCID, haddana siyaasi madax bannaan oo maanta u waramayay Badda Cas TV, ayaa ka hadlay go'aamada ay soo kala saareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka xisbiyada mucaaridka. Waxaana ugu horeyn siyaasigu dul istaagay go'aanka uu madaxweyne Muuse soo saaray ee ku aadan inuu dhowaan furi doono ururo siyaasadeedada Somaliland. Waxaanuu ku tilmaamay Naasir Buni go'aankaasi mid waafaqsan dastuurka dalka, isagoo tusaalooyin kala duwanna usoo qaatay, halka uu go'aanka xisbiyada mucaaradkana ku tilmaamay mid laablakac, xisbiyada mucaaradkana ku eedeeyey inay danahooda un ka shaqeeyaan, isagoo meesha ka saaray go'aanadaasi ay ku sheegeen in loo baahan yahay in doorasho madaxtinimo la qabto waqti xaadirkan ama sanadkan 2020.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin bahda warbaahinta ee Badda Cas TV. Run ahaantii, marka laga hadlayo waxa weeye qawaaniinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland u yaala, marna waxa weeye waa dastuur, oo dastuurka arrimaha qaarkood jideeya, oo waxa weeye wixii dastuurku jideeyey cid bedeli kartahay ma jirto ilaa laysla garto in haddii baahi dastuur furisi ay jirto afti loo qaado, wadadeeda ay qabsato. Midna waa shuruucda dastuurka ka farcantaa la idhahdaa. Haddii madaxweynuhu marka maanta uu arkay in haddii ururadii siyaasigii 10 sano ay waxa weeye waktigoogu ahaa, sanad iyo imika 2 sano ku dhowaadna ayba tahayba, ama sanadii 8 bilood baynu odhan karno way ka hadhay. Haddii madaxweynuhu maanta doorashadii la galo, waktigii ururadii fursadii siyaasigii ururadan waxa lagu furayo waa gole deegaan, marka waktigii baa isdhaafaya. Oo maanta haddaynu gole deegaanka qabanno, dee 2 sano kadib lama furi kara haddana. Marka isagoo madaxweynuhu taa eegaya ayuu usoo qadimay. Xeerkuna waa xeerkii uun, wax ka bedeliya kaabisba awooddeeda waxa iskale golayaasha sharci dejinta. Marka qaanuuniyan wax dhiba oo meeshaasi ku jirtaay ma jirto.
Laakiin markaad isbarbarto labada go'aan ee xisbiyadii mucaaradkuna leeyihiin doorasho madaxtinimo ama madaxtooyaha la qabto sanadkan lagu guda jiro, in madaxweynena uu ku baaqay inuu sanadkan furayo ama uu furi doono ururadii siyaasiga, keebaa go'aan siyaasiya isleeda?
De horta eeg, waxa weeye nimankani waa danley xisbiyada joogay. Markay leeyihiin doorasho madaxtooye kasoo hormarta waqtigeega hala qabto, xeerkuma asaasna dee doorashada madaxtooyada waa dastuuriyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddo xileedkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenku waa muddo 5 sano ah. Xeerashan kale ee waxa weye ururadu ay ku aasaasan yihiinna waxa weye waa qodob xeer oo waxa weeye mar kasta inuu la jaan qaado la doonayo korniinka dimuqraadiyadda Somaliland. Oo haddii dee dastuuri ay tahay, dee Axmed Siilaanyo muu furi kareen baan ku uri waxa weye ururada. Marka way kala awood badan yihiin. Marka shacbigu waa inay fahmaan wax qaari dastuura madaxweynuhu maanta ku dhaqaaqaya inayna jirin.
Marka labada go'aan, go'aanka madaxweynaha awood labaad.
Marka dee go'aan eeg, madaxweynuhu awoodaha u hirgeliyaa, qodob dastuuriyana madaxweyne ma bedelo. Haddii madaxweyne qodob dastuuriya jabiyana, waxaa ka dhalataa in lasoo gala joojiyo madaxweynaha. Haddii nimankan axsaabtiina waxa weye maanta axsaabtiina sida u shaqaysa waa la garanaya, ragga madaxa kaga duuba waa la garanaya. Marka iyagu waxay is og yihiin maanta kaalinta ay bulshada kaga jiraan bay is og yihiin. Marka haddii ururadii la furo, welwel badan iyo walbahaar badan ayay qabaan, taasaana inta badan aflagaadada iyo cayda keentay.
Marka adaxa kula muuqataa in go'aanka ama baaqa xisbiyada aanu mid xilli wakhtigan soconaya ahayn?
De waxa weeye ma socon karaba, oo iyagu awood horta taladii dalka gacanta kuma hayaan, golayaashii sharci dejintana maaha. Cabdiraxmaan markii shalay toole iyadoo Daahir Riyaale uu diiday in ururadii la furo, isagoo guddoomiye baarlamaan Axmed Siilaanyo usoo gudbiyey in ururadii la furo, tii tu lamidunbuu maantana golihii uu joogun wey. Marka wax mushkiladoo meeshaasi ku jiraay ma jirto. Ragguna waa raggii un, golihuna waa golihii un, xeerkuna waa xeerkii un. La ballaadhinaha ku qaabilaan, kalsooniya raganimaha ku qaabilaan, geesinimana ha u yeeshaan shacbigooga intay kusoo hor joogaan ay kalsooni ku weydiistaan lagu doorto.
Aad u mahadsanta siyaasi. Waxaan jecel bal inaan xagaan kaga gudubno arrimaha siyaasadda ee xisbiyada iyo xukuumadda udhexeeya, oon adiga bal shakhsi ahaan su'aal ku weydiiyo. Muddooyinka u dambeeyey waxaa jira warar soo gaadhay warbaahinta iyo qeybaheeda kala duwan oo sheegaya in adoo siyaasi Naasir Buuni aada u xaglisay dhinaca xukuumadda ama xidhiir wanaagsan hadda inaga dhexeeyo. Arrimahaas horta maxaa ka jira?
Horta eeg, xidhiidh wanaagsan cid kasta oo naga dhexeeya, axsaabta mucaaradku naga dhexeeya, xisbulxaakimku naga dhexeeya, xukuumaddu naga dhexeeya. Sababtoo ah waxa weeye dalkan innagaa leh, dalkana wixii horumarkiisa ah waa laga shaqeeya, waxay ku qaldan yihiinna waa la toosiyaa. Inta qofka muwaadinkii waajibkiisa saaranay waa intaasu. Laakiin dhaqankeennii baa wuxuu noqday marka aad tiraahdo war waxaa xaqu ma lihid, in lagu dhaa cid buu u xaglinaya.
Laakiin xogahaas waxay sheegayaan in lagu iclaamiyey ama aada og tahay in lagu magacaabi doono. Wararkaas ma jiraan, maku soo gaadheen?
Madaxweynuhu cidduu u baahdo inuu garbaha uu ku duulayo u arko Ama inay wax taraysa uu arko uu u yeedhaa, wixii waajibkeena uu ka maraa. Qofka muwaadinkaana waxaa saaran inuu aqbaliyo inuuna aqbalin. Marka aniga arrintaas cidina lama soo qaadin, cid iila timidayna ma jirto.
Laakiin madaxweynuhu xilku doonaba ahaadee, hadduu kuu calmado, ma qabanaysaa xilka lagu magacaabo?
Muwaadin baanu ahay, waana waajib dee dalkay naga saaran in wixii aad qaban karto adoo Ilaahayna kaga cabsanaya xilka laguu dhiibay inaad ummadda wixii aad tari karta tarto.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed iyo Ayaalla Ismaaciil, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV.